Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa kalfadhigii baarlamaanka Puntland oo maanta furmay. Waa kalfadhigii ay Aranjan lahaayeen haddii uu furmo Garow waa rogmayso, qiyaama dhacaya. Waa kalfadhigii ay xalay magaalada waraaqaha ugu daadiyeen oo dhaheen inta golaha baarlamaanka xaafadaha u dhow o dhan ha guuraan, subaxii waa soo duulayna haddaan Aranjan nahay. Kalfadhiga waa dhacay, deerana deerama hardiin. Magaalada meel kastoo aad madhid dhashiika kasoo taagan oo Siciid Cabdullaahi Deni dhigtay. Waxaa la baafinayaa wiilashii fulayada ahaa ee furinta qoryaha ay kala soo carareen islaamaha markay Garowe cidlada ahayd, islaamaha la dul fadhiyey ayaa magaalada ka dhex baafinaya. Kalfadhigi waa furmay. Dastuurkii uu lahaa furoo lama furi karayo reer Hooleyna waa furmayaa. Dastuurku Hooley uu qoray, Hooley dastuurka uu qoray waa furmaya. Qodobkaas maanta waa dul istaagayaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa ka mid a Ceelbarda. Ceelbardaana dagaalka ka dhacay waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale meesha la yidhaahdo Baraawe colaadii ka dhacday oo horay aan idinkugu sheegay Raxan Weyn in qabiil ahaan loo dagaalamayo, aysan ahayn ciidamo military iyo ciidan Jubbaland oo isku khaldamay inaysan ahayn, caddaynteedan maanta idii wadaa iyadoo lagu hayo dagaalkii oo la yidhi Irir Samaalow, Irir Samaalow, Irir Samaalow, Irir Samaalow. Maxaa kaaga dhex guuxay? Dad jabay duluf dhawaa madooliya, iyadoo Irir Samaalow lagu hayo ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro qodobkii koowaad. Meeshii la ohan jiray Garowe waxaa ka furmay maanta kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigaas oo ay diidanaayeen Aranjan inuu furmo oo ay ku goodiyeen haddii uu furmo inay weerari doonaan golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa hanjabaad loo furay oo ilaa habeen hore hanjabaad iyo taleefano loo dirayey guddoomiyaha baarlamaanka oo lalahaa waa ku dilaynaa haddaad kalfadhigaa fudhid, haddii aad dastuurka iyo waxaa ka hadashid. Haddii ninka la yidhaahdo waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka, wiilka i dilayahay almiidaan waasicbi halkaasuu ka ekeen. War ina dhaashane maahi baa laga sheegay isagoo mid u qoray. Mid baa wuxuu soo qoray Jimcaale, Jimcaale Cambaashe, haddaad kalfadhi fudhid oo haddii aada ku dastuurka fudhid oo haddii aada ku royahay muxuu ahaa dastuur fudgashid, noolaan maysid. Cabdirashiid Yuusuf Jibriilo waa wiilkii Warsangeli ee Cumar ee Galaal Cabdalle ee reer Suldaan. Waxa ugu jawaabay ina dhaashane anigu maahi, ina dhaashane, ina dhaashane bisood wadan 10 gaari waa 10 gaari buu wataa ninkii u dhaaranaya u leeyahay waa ku dilaynaa haddaad fudhid. Kalfadhigaas maanta waa furma. Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni waa ka dhex khudbeeyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadaas inta ugu muhiimsan oo aniga muhiimkii ah waxay ahayd in uu yidhi doorasho one man one vote waa qabanay, saddex degmaa noo hadhay, waana qaban doonaa oo doorashadu intaan ku ekaan mayso, kana hari mayna dimuqraadiyadda, ilaa heer madaxweyne ayaan ku dooranaynaa dimuqraadiyadda. Hadalkaas oo kooban ayuu soo koobay. Sidoo kale waxa uu dul istaagay qadiyadda gobolka Gedo oo uu baaq adag ka soo jeediyey, kuna yidhi Gado uma baahna in la cunoqabateeyo, la dibindaabiyeeye, waxay u baahan tahay in loo dhibriyo. Sidoo kale waxa uu dul istaagay colaada ka socota Baraawe. Intaba isagoo ku nuunuucsanaya waa kana codkii Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Qurux, ila daawo.
Waxaa xusid mudan in degmooyinka gobolka Nugaal qaarkood, gaar ahaan Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiiraan, aysan weli ka qabsoomin codayntii caqabado jira dartood. Waxaan ku rajo weynnahay in doorashadu qabsoonto si dhaqso ah, si muwaadiniinta saddexda degmo ay si dimuqraadi ah u soo doortaan golayaashooda deegaanka, ayna ka harin asaagooda u guuray dimuqraadiyadda. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland waxay welwel ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasillooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland, loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada milatariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada.
Inaa qadiyadaha Gobolka Gedo inaad ka hadashid waa ku mahadsanta. Midda Baraawe inaad ka hadashid iyo beesha Raxan Weyn ee caasimadii lagu haysto ee lagula dagaalamayo ee Xasan Dhiiqa kula dagaalamayana inaad ka hadashidna, madaxweyne, waa kugu hambalyeynaya. Dimuqraadiyadda Puntlandna inaad sii wadid oo aadan kaga harin halka ay joogto oo golo deegaan keliya looga harin, oo aan qof haddii Alla kuu rooyahay tuuga iyo qof haddii codka shacabka aan ku kalsoonayn iyo nin haddii Alla ku rooyahay raba inuu lacag kursi ku fuulo inaadan ooga harin, ayadana waa kugu bogaadinaya, madaxweyne. Shacabka reer Puntland waa ku garab taagan yihiin. Waxay kaa rabaan hanaankii shalay adiga lagugu soo doortay in aadan dib ugu celin ee one man one votekii shalay aad ku qabatay golayaasha deegaanka, sidoo kale inaad madaxweyne lagu soo doortaa lagaaga fadhiya. Haddii inta aad qaban weydid, wixii aad qabato dhan waa hal bacaad lagu lisay. Guddoonka baarlamaanku waxa uu madaxweynuhu u dhiibay oo maanta kalfadhigu u furmay, kalfadhigu ilaa 10 beri wuu furnaanayaa. Waxaa lala xisaabtamayaa wasiiradii, waxaa haddii ala kureeyay taliyaasha ciidanka la soo fariisinayaa. Kabacdina dastuur furiddaa loo gudbi doonaa. Dastuurka waa la furi doonaa. Danta Puntland baana dastuurka loo furmaya. Dastuurku u xirnaan mayo reer Hooley. Dastuur ay qoreen xalaalba maahaba. Dastuurka Faroole leeyaha la furi mayo xalaalba maaha. In la furo xaq wey. Ma kitaab Qur'aana? Ma kitaab Qur'aana? Reer Hooley ani weydiiye. Waxa Faroole qoray, Faroole wuxuu qoray, Faroole yaa garanaya? Shaksi ka nacay Puntland, shaksi ka xun oo Puntland soo maamulay yaa garanaya? Ma jiro. Waxa uu qoray in la yidhahdo la furi mayo, asagaa lagu noolaanaya. Nine nine nine. Anigu waxaa qabaa asagoo dhan in laga guuro dastuurka Faroole qoroo dhan, in laga guuraan qabaa anugu, sababtoo xalaalba maahaba, xalaalba maaha. Waa dastuur Muuse Biixi qoray wey. Muuse Biixi dastuuru qoray wey. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad hadduu istaagay waxa weeye Aranjan oo haddii Alla ku roo yahay awoodoodu biday nin la yidhahdo Xildhibaan Dhaashane. Xildhibaan Dhaashane aan idin baro, haddii aan si kooban idiin baro, waa Khadiijo Diiriyada Puntland wey. Khadiijo Diiriye waa xildhibaan iska sakhiga oo haddii aan guurwada ah, laakiin haddana guurwade aan bistoolad wadan. Waxaan leeyahay Khadiijo Diiriye kuleeyahay guur bistoolad ma wato, bistoolad. Bal xildhibaan dhan oo qabiil matalaya oo xasaanad leh oo aan waardiye wadan oo aan bistoolad wadan, meelaha iska gashaa, waa galgashaa. Da waxa waa rifilkeede. Aranjan inta wax indhaindheeyeen baa la yidhi, waryahan dani u dekanaysanaa oo haddii Alla ku roo yahay aan xagatin naga soo gaarin xagatin, ilaa meel cid qori wadata iyo nin dharbaaxi kale aadi mayaane. Waxaa la yidhi Dhaashana ninka la yidhaahdo oo dani ka agdhow bistoolad ma wato. Saddex sahan bay u direen, saddex sahan baa loo diray. Sahan waa la soo ogaaday meeshuu degan yahay inuusan xataa iska daa staffe uusan bistoolad wadan, waa la soo ogaaday. Xalay bay guriga agtiisa u galeen, guriga agtiisa bay u fadhiisteen. Odagoo iska qudhub qudhub leh oo gurigiisa furanaya baa dhinacyada looga soo wareegay. Waxay damceen inay qaataan, inay qaataan oo gaari ku ritaan oo qol ku xirtaan oo video kasoo duubtaan bay rabeen. Video baabajey u eg, baabajey isagoo u eg bay rabeen video kasoo duubtaan. Al adma Dhaashane waa ma fulay baa qaadi kardhaa? Fulay, fulay xoog la wey. Afku qaylo ka shubtay, waa wareey, waa xaafadihii oo dhan baa saaka iga sheekeynayay. Waxaa la yidhi qayladii xalay yeedhay, waxaan isnini reer dhan baa inta loo dhacay moobilada laga guranay. War dad ma jooga miyaayey? Iga dhigoy fargagax fargag. Guriga hortiisa waxay noqotay fadallo bada, batal bay noqotay, batal si ugu farganaya ninkaas. Waa qaadi waayeen horta inta yeeleen, xoog ay ku qaadaan waa waayeen, xabade waa ku rideen, laakiin baydad ba kasii qaada, baydo dhagax iyo Ilaahay wuxuu ku bixiyey odagii Xijaar ahaa, taliyihii booliiska Soomaaliya ahaa oo guri u dhow degan, staafkiisa baa waxay moodeen islaan weyn oo mobile laga furanayo, mobile islaan laga furanayay moodeen. Waa kusoo ordooda, xabaday ku rideen, waa ka carareen. Dawaca waa rifilkeeda. Horta Aranjan awoodoodu waa qof miskiin ay soo ilaalsadeen oo aan toorey wadan, toorey qof aan toorey wadan laga soo gaari mayo, waa dafayaanay. Abkaaga hadday mindi, hadday shallo ku arkaan, shallo, wallaahi bilaahi tallaahi waxay moodayaan baan ku yidhi mindi bay moodayaan. Waxa wataan ma arta, wax aanaa ciidan la wada ahaan jiray, annaga is wada naqaan. Goodirka waa ka fulaysan yihiin, goodirka waa ka fulaysan yihiin. Hadday jeebkaaga shallo ku arkaan, mindi bay moodayaan, kuusoo agtaaga kasoo wareegi mayaan. Ma arkeen inaadan waxba wadan, waa kuusoo haliilaya. Dawaca waa rifilkeed. Nimankaa Dhaashana waa ka adag yihiin. Dhaashana iyo Khadiijo Diiriye iyo qof meelaha maskiin oo galgasha oo bilaa mindiya waa ka adag yihiin. Laakiin Ceebtooda waxaa loo tagay xalay ayagoo ku hayay magaalada haddii ala ku royahay hoolka baarlamaanka halaga guuro. Magaalada meel kasta waxaa la dhigay dhashiika laga soo jeesho. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil u dhaaranaya lahaa haddaa fadhi waa ku dilaynaa. Igu imaada biyo barxadda suuqa ay keena wiilka iga hub badan oo idilayow barxadda igu imaada. Saaka waa la baadigoobayaa jaani ceri meelay dhigeen telefoonada ayagoo dana ka dacway. Ma ka hadlay dastuurkii? Dastuurkii ma ka hadlay? Maxaa kaa gala? Wuxuu ka hadlay ummaddan qof uma afduubnaanayso. Ummaddan ree hoolay iyo godhoba ay wataan uma afduubnaanayaan. Puntland bay Garowa la mid tahay, shacabkeeduna la mid yahay, ayagana wax la qaybsanaysaa. Ree hoolay u afduubnaan mayso bahashaan. Dantiina qaatoo isaga taga meesha. Midda kale, war qoryaha maxaa wadataan haddiina dani la aadi karin? Qoryaha maxaa u wadataan haddaan dani la aadi karin? Maxaa magaalada u gaaf wareegtaa? Geli hadda idin diyaargaroobo, qorya waa haystaa, ma aadaa? Wargeerida ninkii magac ku rabaa mugandaha taabto, haddii kala garumada dhigo nabad soo guux. War qoryaha aad Muuse Bixi idiin soo dhiibay ee halka aad furinta kala horteen maa la aadaan dani? Idinkaad meelaha warraacdan ee magaalada islaamaha iyo carruurta ku ag wareegayay. Mid kale, hoolka baarlamaanka waxaa tala qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Arajan baridaa dhulka loogu dhuftay, dhiq dhiq. Markay barida dhulka dhufteen, ukun baa kasoo dhacday, ukun baa kasoo dhacday qoyan. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Ceel Bardaale, Ceel Berde, Ceel Berde. Dagaalkaas waxaan rabaa inaan faahfaahin idinka siiyo. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa laba beelood, beel Ogaadeen oo Cawliyahana iyo beesha Raxanweyn, gaar ahaan Hadame, waa beesha uu ka dhashay Aadan Madoobe. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadaysan. Maamulka degmada ayaa laisku hayaa oo laisku dagaalay. Degmada meesha waxaa u badan oo degan nimanka la yidhahdo Cawliyahan, Ogaadeen baa u badan. Waxaa dagaalkaa hurinaya, colaadaa hurinayana waa Aadan Madoobe oo raba inuu Lafta Gareen meel kasta oo gobolka ka mid ah ama uu Koonfur Galbeed ka mid ah in dagaal looga furo, oo haddii ala kurayo furimaha dadka lagu kiciyo oo degaanada lagu kiciyo weeye. Waxaana wada Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, labadii mid madoobaa waa Gedanaar iyo Aadan Madoobe baa dagaalkaa dabada ka riixaya. Shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed ee reer Garbahaarey, reer waxaan leeyahay Ceel Berde, ee beesha Cawliyahan iyo beesha Hadamaba middaa u sheegaya: dantiinu kuma jirto, waa is dhasheen, waa wada degan tihiin. Siyaasad yaan laidinkaga faa'iidaysan. Siyaasadda Xasan falkinayo ee maalintuu kursiga fadhiisto in uu ka ganacsado qabiiladu inay madaxa isla galaan ee la islaayo, ka waantooba. Lafta Gareen mid baa u sheegaya: Lafta Gareen yaa furimuhu kugu sii badan, ka hawlgal arrintaas. Haddaa furin lagugu furay oo Mahadsanaad kugu furay, furin kale oo Daarooda kama bixi kadhid. Gaashaanka kugu dhow oo aad haysatid waa ninka la yihahdo, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar weeye. Halkaa waxaa degan ee dadka madaxa laisu gelinayana waa Mustafa Cagjar beeshiisa wey. Hawshaa ka hortag, hawshaa demi, furin kale ha isku furin. Hal furin, halkaa furin waa kula celcelin karnaa, furin kale kulama celcelin karno. Furintaa kale waxaa furaya oo ka shaqaynayana waa Axmed Geedanaar iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Ka hortaga arrintaas, dadka walaalahaana nabadee. Taas intaasaan leeyahay. Qodobka xigay aan dul istaagaya waxaa weeye meeshii la odhan jiray Baraawe. Waxaa hore idinkugu sheegay waxaa ka socdaa inay tahay dagaal qabiil oo lagula jiro Raxan Weyn iyo magaalo madaxdii, haddii aan ku rooyay, Koonfur Galbeed. Aysan ahayn shil dhacay ama ciidan qaran oo haddii alla kuu roon yahay laba ciidan oo isdagaalay inaysan ahayn. Taa waxaa ku caddaynaya nabadoonadii ciidanka weerarka ee Hawiye ka soo jeeday, waa kuwan ayagoo hadlaya, ayagoo Irir Samaaloy kacoy halalaayo halalaayo eelay ku haya Raxweyn halalaayo, waa kuwaan ila dhegeysta.
Ayaguna wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda. Buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay, Baraawe waa caasimadda Banaadir State.
Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa la isku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooj Caddii Laascaanay noqon doontaa.
Taasaa kuu caddaynaysa isir nacayb, duulaan cad, magaalo madaxdii Koonfur Galbeed in lagu leeyahay waxaan ku daraynaa Banaadir, baan ku darsanaynaa, Raxan Weyn ma imaan kardho. Shalay maxaan idiin sheegay anugu? In dagaalkani dagaal isir nacayba yahay, dagaal qabiilna yahay. Xasan aragtaa qabyaalad, musuq maasuq, dhulboob, dad islaynaya, qax iyo hoog iyo ba waad arkaysaa. 5 sano dadka haddaan ka hadlayno, ama Hawiye ha ahaadaan ama Dir ha ahaadaan ama Raxan Weyn ha ahaadaan, ee Baraawe hadda degan, 5 sano oo Farmaajo joogay xabadi qaac kama odhan. Biyomaal sidoo kale Baraawe xabadi ju kama odhan. Maxaa khaldan maanta? Markaan leeyahay Marko 5 sano xabadi ju kama odhan. Maanta maxay tahay waxa la isku laynayo? Ceel Berde 5 sano intaas waa joogeen kuwa Raxanweynta iyo maanta islaynaya iyo diyaala kura iyo Cawliyahanka islaynaye, xabadi qaac kama odhan. Maxaa maanta dhex galay? Waxaa dhex galay Xasan baa dhex fadhiya. Waxa kaliya oo ka macaashaa colaada qabiilka. Raxan Weyn waxaan leeyahay, mukhalasiin badan oo Xasan adeegsanaya ku dhex jira, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo kale. Ka tashada, aragti dheeriya lahaada, iska aruuriya siyaasadda Xasan, meel u wada jeesta. Haddii Alla kuu roo yahay xuduudihiina iyo barake maanta idiin baqi mayo anugu. Inta Lafta Gareen madaxweyne idin yahay idiin baqi mayo, laakiin xuduudaha isku badinina. Number 1, waxaad ka hor tagtaan colaada la idinkaga furay haddeer meesha la yidhaahdo Ceel Berde la idinkaga furay ee walaalihiin Cawliyahan madaxa la sugin gashay. Colaadaas ka hortaga, dadkaasna mideeya. Weliba Lafta Gareen baa halkaan fariin u daraya, fariintayda gaarsiiya. Madaxweyne, colaadaas iska soo moos. Adoo colaadaa ku jidha colaad kale ma geli kartid, mana qaybsantid. Furimo badan baa lagu furayaa, dagaal sokeeyo oo aad u baaxdoon baa lagu gelinayaa. Bal horta taa iska soo awd. Hawiye waxaan u sheegayaa, Hawiye, Raxan haddaad Irir Samaale urur samaa bilowdeen, Raxan Weyn madi maaha, Raxan Weyn madi maaha. Raxan Weyn waa nin Daaro Ismaaciila dhashay wey, waa ina Jabarti wey. Haddaan idiin sheegaya Urur Samaale iyo xaggay ka dhacday. Haddaad Urur Samaale gashaan, Raxan Weyn waa ina Jabarti wey. Ha ku kadsoominina Urur Samaala iyo dhibiq dhibiqdaas iyo ka baxa. Waddanka waa la wada degaaye, ha la wada daaqo. Intaasaan leeyahay. Nabadda ka shaqeeyo. Horumarku kolba waa idin dhibaa Hawiye, nabaddu waa idin dhibtaaye, nabadda ka shaqeeya, dantaa ku jirta. Haddaad diidid, haddaad Irir Samaale noqotid, Raxan Weyn ina Jabarti buu noqonayaa. Ilaa Etoobiyuu degan yahay. Haddii Alla ku rooyahay, ogaadee kaa 20-ka malyanaa la dhashay, halkaa Hartigaa 30-ka malyanaa la dhashay, Mareexaankaasaa la dhashay. Run baan idiin sheegayaa ee Raxan Weyn madi ma aha. Niyadtaa geliye. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.